Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Waxaan ku soo jirnay oon soo bilownay cawaamishii ficliga ismiga ku camalfalayey. Waxaan ka soo baxnay cawaamishii ficliga ku camalfalayey. Ficliga cawaamisha ku camalfalaysaa way saddex qayb. Qayb way rafcisaa, qaybna way nasbisaa, qaybna way jasmisaa. Qaybkii rafcinayey hal buu ahaa, tajaruduhu min annaasib waljaazim. Qoladii nasbinaysanayna 10 bay ahaayeen, siduu musanif ka sheegay, afaran ayaan sharaxnay. Qoladii jasminaysayna 18 bay ahaayeen, oo laba qayb aan u qaybinay: qayb hal ficli jasmini iyo qayb laba ficli jasmini. Waa yahay. Waxaan soo bilownay cawaamishii ku camalfalayey ismiga. Cawaamishaa ismiga ku camalfalaa saddex qeyb ayay u qaybsamayaan. Qeyb ismiga ay rafciyaan, qeybna ismiga way nasbiyaan, qeybna ismiga way jaraan ama way khafdiyaan. Waa yahay. Qaybtii ugu horreysay ismiga rafcinaysay ayaan bilownay. Toddobay ahaayeen. Toddobadaasi ismiga rafcinayso ama toddoba jeeroo ismiga marfuuc uu noqonayo, kii u horreeyaan soo qaadannay baabulfaacil buu ahaa. Baabulfaacil wuxuu ka hadlayay, aan nira, laba arrimood, saddex arrimood ma ahaya, laba arrimood keli ayuu ka hadlayey. Labadaa arrimoodna waxay ahaayeen: faacil maxaa la yidhaahdaa, meequu qaybsamaa? Faacil maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo weeye: isminimo, marfuucnimo, hortiisoo ficligiisa lagu sheego. Meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamayey: daahir iyo mudmar. Mudmar magac kalena wuu lahaa, muxuu ahaa talo? Damiir. Mudmar iyo damiir waa isku mid. Waa yahay. Faacilka damiirka noqonaya 12 weeye. 12-kaasi laba waa mutakalim, shanna waa mukhaadab, shanna waa ghaa'ib. Macno ahaan saddexdaas u qaybsamay. Labaa mustatir ah, inta kalena bannaanka yaallaan. Damiirka la arki karo oo la arkayo, bannaanka yaallo, lagu hadlayo, baaris aa la yidhahda magaciisa, baaris. Mutamimkaan si fiican ugu mari doonaa insha Allahu tacaala. Damiirka aan la arkayninna mustatir. Labadaa magacay kala leeyihiin. Waa yahay. Halkaasuu noogu joogay. Waxaan bilaabaynaa marfuucatul asmaa kii labaad, asmaadii la rafcinayey kii labaad ayaan bilaabaynaa. Kaa labaad, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Lafdigaas yuu musanifka u bixiyey. Almafcuulu mafcuul, alladii mafcuulka, lam yusama aan la sheegin, faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin. Lafdiga macnihiisa si fiican u fahan. Mafcuul wuxuu ka mid yahay, waxaan arki doonnaa, asmaada la nasbiyo. Asmaada la nasbiyo 14 waaye, siduu Ajrumi noo sheegi doono. 15 uu dhihi doonaa, laakiin 14 uu sharxayaa. Saxiix. 14 ismiyaa la nasbiyaa. 14-kaa ismiyee la nasbiyo, mafcuulu bihi baa u horeeya, mafcuulaa u horeeya. Mafcuul marka mansuubaatul asmaa buu ka mid yahay. Mansuubaatul asmaa wuxuu ka mid noqonayaa marka ficliga faacil uu soo qaato. Ficliga faacilkiis markuu qaato, markaas yaa mafcuul la nasbinaya. Aayad qur'aana waxay tahay: wa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Waritha ficil maadi, Sulaymaanu faacilkii weeye, Daawuuda oo nasbisanna waa mafcuulu bihigi. Mafcuulku marka wuxuu ka mid yahay mansuubaat lasmaa. Haddaba waxaa jira mafcuulka mar uu ka mid noqonayo marfuucat lasmaa, asmaada la rafciyuu ka mid noqoni. See uga mid noqonaya? Waa marka aan faacilkii la sheegin. Faacilkii haddii meesha laga tuuro oo faacilkii aan la sheegin, meeshii faacilka waxaa istaagayaa mafcuulkii. Mafcuulkii nasbisnaan jiray, markaasaa rafca dhag u siisani. Rafcada iyo nasbadana waa kala sharaf badan yihiin, rafcadaa ka sharaf badan. Mafcuulka meesha haddii laga tuuro faacil, waxaan u jeedaa faacilka haddii meesha laga tuuro, mafcuulkii baa meesha faacilka istaagi, nas baa loo taagi. Waxaan u jeedaa rafca. Kitaab Camriidi la yidhaahdaa jira oo Ajruumiga nadmiyo.
Sheekh Camriidi la yidhahdo uu leeyahay Nadmu Alcamriidiya, wuxuu yidhaahdaa markuu ka hadlay baabkani: aqim maqaama alfaacili aladii xudif mafcuulahu fi kulli maa lahu curif. Meesha faacilka waxaad dhigtaa mafcuulka haddii faacilka la xadfo. Faacilka haddii la xadfo, meeshii mafcuulka dhig. Misla fahanay? Waddanka madaxweynaha xukuma, madaxweynihi hadduu meel aado, yaa sii xukumaya? Ku-xigihiisi. Waa noocaas oo kale. Faacilka jumlada oday ka ah, faacil haddii meesha laga tuuro, mafcuulkii baa istaagaya meeshii faacilka oo rafcismi. Intaa misla fahanay? Waa yahay. Baabulmafcuuli, mafcuul ayuu u baab yahay, alladii mafcuulka oo lam yusama aan la sheegin, faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin, faacilkii baa la xadfay. Magacaas magac ka gaaban baa jira marka oo loo yaqaano. Muxuu yahay? Naa'ibulfaacila loo yaqaanaa. Naa'ibulfaacil magacaasaa gaaban. Naa'ibulfaacili faacilka kii ka beddelka ahaa wey. Faacilaa meeshii ka tegey, meesha faacilka kii joogay ee naa'ibka ka naa'ib waa la yaqaanaa, soo maaha? Naa'ibulfaacili faacilka kii bedelay weeye ama naa'ibka ka ahaa. Waa yahay. Baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu ama baabu naa'ib alfaacil wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood. Faacil meequ, baabulfaacil meequ ka hadlayay? Hal ku dar, saddex buu ka hadlayaa kan. Saddex arrimood ayuu ka hadlay. Saddexdaa arrimood laba wuxuu kala mid yahay faacilkii oo ah naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Kow, meequu u qaybsamaa? Haluu ku darsanayaa. Maxaa weeye? Ficliga naa'ibulfaacilka rafcinayo maxaa lagu samaynaya? Ficliga naa'ibulfaacilka rafcinayo shaqadee laga qabanaya? Yacni ficliga kuma rafcin karo siduu faacil u rafcin jiray, asagoo sidiisii ah naa'ibulfaacil ma rafcinayo, waa in la kala bedelaa. Marka isbedelkee ku dhici kara ficliga markuu naa'ibulfaacil rafcinayo? Afcaashu meeqay ahayd? Maadi iyo mudaaric, amar soo ma ahayn? Amar weligii naa'ibulfaacil ma rafciyo horta, dhib kuguma hayo kaa. Amarba haddaa aragto faacilun buu rafcinaa, ma garateen? Labadii kale maxaa lagu samaynaa? Wey faacil iyo waxaan ujeedaa maadi iyo mudaaric naa'ibulfaacil marka ay rafcinayaan shaqadee laga qabani? Saddexda arrimoodaa la rabaa in laga hadlo. Maxay tahay saddexda? Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Ficliga rafcinaya shaqadee laga qabanaya? Maxaa lagu samaynaya? Saddexda arrimood. Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Su-aashaa jawaabteedu waa afar arrimood wixii laga helaa naa'ibulfaacil la yidhaahdaa. Afar arrimood wixii laga helo ayaa naa'ibulfaacil la yidhaahdaa. Afartaa arrimood faacilku kula mid yahay, waxyaruu ku daraya. Maxay tahay? Kow, isminimo. Laba, marfuucnimo. Saddex, hortiisa waa in ficli lagu sheegaa. Ficli ficligiisi ma aha, ficligiisa faacilkaa ficliga lahaa isaga ma leh. Ficli waa in lagu sheegaa. Laba soo maaha? Saddex soo maaha? Faacilku waa in la xadfaa, kaasuu ku darsanaya. Faacilkii oo meesha jooga isaga naa'ibul faacil ma noqon karo. Madaxweyne jooga madaxweyne ku-xigeen naa'ib ma noqon karaa? Ya madaxweyne ku-xigeen intuu yidhaa madaxweyne ada iska fadhiisto, anaa maanta khudbaynaya, maa yasiir, ma anfacayso, soo maaha? Marka faacilku in la xadfaa ku dar. Kow, isminimo. Laba, marfuucnimo. Saddex, ficli waa in hortii lagu sheegaa. Afar, faacilkii waa in la xadfaa. Faacilkii waa in la xadfaa. Saddexdaa arrimood wixii laga helo ayaa naa'ibulfaacil la yidhaahdaa. Saddexdaa arrimood labuu saddex buu afarta arrimood labuu sheegayaa musanif, hal buu ka tegey. Waa in wuxuu ka tegayaa waa in ficli hortii lagu sheegaa, taasuu ka tagay. Labada saddexda kaluu sheegay. U fiirso siduu yidhaahdo: wa huwa naa'ibulfaacil alismu ismi weeye almarfuucu la rafcinayo, alladii ismiga oo lam yudkar aan la sheegin, macahu maciisa aan lagu sheegin, faaciluhu faacilkiisi. Faacilkii baa xadfan. Muxuu ka tegey? Ficli waa in hortii lagu sheegaa. Faacilkaa la xadfuu dhahay. Hee, faacil haddii la xadfay, ficli baa meesha yaalla, soo maha? Ficli waa inuu ka horeeya. Huwa alismu ismi weeye almarfuucu la rafcinayo, alladii ismiga oo lam yudkar aan la sheegaynin, macahu agtiisa aan lagu sheegin, faaciluhu faacilkiisii aan lagu sheegin, ficligana hortiisa lagu sheegay. Afar arrimood ma haysataan? Waxaa yimi ficliga naa'ibulfaacil rafcinaya maxaa lagu samayn? Horta amar naa'ibulfaacil maba rafciya, xagga iga dhig. Maxaa ii soo haray? Maadi iyo mudaaric, soo maahan? Maadi naa'ibulfaacil markuu rafcinayo, xarafka u hore god.
Xarafka ugu dambeeya kan ka horena hoos dhig. Xarafka ugu hore waad godi. Xarafka ugu dambeeya midka ka horeeyo, xarafka ugu dambeeya ma ahaya, xarafka ugu dambe midka ka horeeyana waad hoos dhigi. Farixa maxaa u horeeya? Fa'da god, xaabaa u dambaysaaye ra'da ka horeeyana hoos dhig. Furixa. Qatala, qaafka god, ta'dana hoos dhig. Qutila. Istakhraja, alifta u hore god, jiim baa u dambeeya, ra'da ka hore hoos dhig. Istukhrija. Saxiix. Tadaxraja, ta'da u hore god, jiim baa u dambeeyaaye ra'da ka horeysana hoos dhig. Tuduxrija. Saxiix. Ficliga noocu doonaa ha noqdo, maadiba hadduu yahay xarafka u horaad godi, xarafka u dambeeya kan ka horena waad hoos dhigi. Mar haddaad sidaa aragto, ficliga waxa ka dambeeya daba yaallo faacil ma aha, waa naa'ibulfaacil. Qutila alkharaasuun aad qur-aan ku aragtay. Qutila alkharaasuun, alkharaasuun maxay noqoni? Naa'ibulfaacil, faacil ma noqonayso. Maxaa dhacay? Hee, ficliga ka horeeya qaabku u qoran yahay fiiri. Awalkaa waa maadi, awalkii waa la goday, qabla aakhirkiina waa la hoos dhigay, mahano. Alkharaasuun naa'ibulfaacil waaye. Waa yahay. Macnihiina wuxuu noqonay qutila waa la dilay ama waa la lacnaday alkharaasuuna, beenaalooyinkii, kuwii beenta badnaa. Ee qutila ciddii lacnaday lama sheegi hayo, faacilkii lacnaday, yani ilaa faacilku wax ficliga kii sameeye waaye, qoladii ficliga lagu sameeye waaye waxa la sheegaya oo meesha faacilka la joojiyey. Qutila waa la lacnaday alkharaasuun. Saxiix. Kharaasuun ayaa la lacnaday, ayagaa wax lacnaday lama leh. Hadday faacil ahaan lahayeen ayagaa wax lacnaday ahaan lahayd. Saxiix soo maaha? Waa yahay. Taa waa maadigii. Mudaaric hadduu yahay awalkaad godi, waa sidii maadigii oo kale, awalkaad godi, xarafka ugu dambeeya kan ka horena waad kor dhigi. Maadigu waa la hoos dhigay soo maahan? Mudaarica waad kor dhigi. Yaqtulu maxaad leedahay? Ya-da god, laan baa u dambaysaa, ta'da ka horeysana kor dhig. Yuqtalu. Saxiix. Yadribu, ya baa u horeysaa god, ba baa u dambaysaa ee ra'da ka horena kor dhig. Yudrabu, waa la garaaci. Saxiix. Yucrafu lmujrimuuna bisimaahum. Yucrafu mudaarici see u qoran yahay? Awalkiyaa la goday, aakhirka xarafka ka horeeyana waa la kordhigay. Wuxuu rafcinaya waa naa'ib alfaacil. Yucrafu waa la ogaani, waa la garani. Almujrimuuna, mujrimiintii baa la garani. Ayagaa wax garani maaha, ayagaa la garanaya way, ciddii garanaysa lama sheegin. Saxiix. Naa'ibulfaacilkaasaa la yidhaahdaa. Fain kaana haddii uu yahay alficlu ficligii maadiyan, maadi haddii uu yahay, dumma waxaa la goday awaluhu bilowgiisa, wa kusira waxaa la hoos dhigay maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirka hortiisa ku sugan waa la hoos dhigi. Wain kaana haddii uu yahay mudaarican, mudaaric haddii uu yahayna, dumma waxaa la godi awaluhu bilowgiisa la godi, wa futixa waxaa la kordhigay maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirkii ka horeena waa la kordhigi, waa la fadxini. Waa yahay. Hadda waxaad haysataa saddex arrimood ayuu baabka ka hadlaya, laba ka mid aad haysat. Maxay yihiin? Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Ficliga rafcinaya maxaa lagu samaynayaa? Labadaasaad haysat soo maahan? Maxaa kaa dhiman? Meequu qaybsamaa waayo? Waa sidii faacilka oo kaleba. Wa huwa naa'ibulfaacilka calaa qismayni, laba qayb weeye, daahirin wa mudmarin. Daahir iyo mudmar, waa sidii faacilkii soo maahan? Fadaahiru daahirki naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye. Duriba waxaa la garaacay zaydun, zayd ayaa la garaacay. Isagaa wax garaacay ma aha, isagaa la garaacay wey, waa naa'ib ulfaacil. Duriba ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Zaydun naa'ibu faacil ayaad leedahay. Zaydun faacil ma dhehaysid, zaydun naa'ibu faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wayudrabu zaydun, yudrabu waxaa la garaacayaa zaydun zayd. Yudrabu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Zaydun naa'ibu faacili yudrabu marfuucun biyudrabu wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa ukrima waxaa la sharfay, waxaa la maamuusay camru, ninkii camar ahaa. Ukrima ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Camrun naa'ibu faacili ukrima marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa yukramu camru, yukramu waxaa la maamuusayaa camru, ninkii camar ahaa.
Yukramu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Camrun naa'ibu faacili yukramu marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waayahay, waa daahirkii kaa. Walmudmaru mudmarkii 12 12 wey. 12kii faacilka noqonayey, 12kii faacilka noqonayey laftoodiyaa naa'ibulfaacilna noqonaya. Keli a ficligii unbaa la bedeli. Ficliga markuu faacil qaadanaya siduu ahaa unbaa laga bedelayaayo. Hadduu maadi yahayna awalkaa loo goday, qabla alaakhirkana waa la hoos dhigi. Hadduu mudaaric yahayna awalkaa loo goday, qabla alaakhirkana waa la kordhigi. Waa yahay, macno ahaan iyo icraab ahaan iyo kulli waa sidii, waxba kagama bedelna. Yacni macno ahaanna saddexdiiba u qaybsamay: laba mutakalim, shan mukhaadab, shan ghaa'iba. Icraab ahaanna damiir oo dhan waa wada mabni. Naa'ibulfaacil markuu yahay iyo markuu faacil yahayna fii maxalli rafcin buu yaallaa, soo maahan? Walmudmaru 12 naxwu qowlika duribtu, anigaa la i garaacay. Markuu ficliga faacil rafcinaya darabtu, anaa wax garaacay ahayd, adaa ficliga sameeyey. Markaa darabtu waan garaacay. Maanta oo naa'ibulfaacil uu rafcinayo ficliga macnihi waa isbedelaya. Duribtu waa la ii garaacay wey, adaa lagu garaacay. Duribnaa waa nala garaacay. Duribta niyahow adigaa lagu garaacay. Duribti gabaryahay adigaa lagu garaacay. Duribtumaa labadiinanow idinkaa la idin garaacay. Duribtum raggiinan badanoo waa la idin garaacay. Duribtunna dumar yahu badani waa la idin garaacay. Duriba waa la garaacay huwa ninkii maqnaa. Duribat waa la garaacay hiya gabadhii maqnayd. Duribaa labadii maqnaa waa la garaacay. Duribuu raggii badnaa ee maqnaa waa la garaacay. Duribna dumarkii badnaa ee maqnaa waa la garaacay. Duribtu, durib ficlu maadin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wataau naa'ibu faacil aad leedahay. Wataau faacil baan dhihi jirnay waagii hore, soo maahan? Wataau naa'ibu faacili duriba, duriba naa'ibu faacilkeedii weeye, mabniyun cala adama fi maxali rafcin. Duribnaa, durib ficlu maadin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Naa naa'ibu faacili duriba mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin. Duribta, duribti, duribtuma, duribtu, waddadaa baad marini dhammaan. Duriba ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab wanaa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa. Tii buu la mid yahay. Naaibu meeshaad wa faaciluhu dhihi jirta baa waxaad ku bedeli wa naa'ibu faacilihi. Duriba ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab wa naa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa. Huwa naa'ibu faacili duriba mabniyu cala alfatxati fi maxali rafcin. Duribat, duriba ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab wataau taau ta'niith mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab wanaa'ibu faacilihi damiiru mustatirun fiihi taqdiiruhu hiya. Hiya naa'ibu faacili duriba mabniyu cala alfatxati fi maxali rafcin. Duriba, duriba ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab wala alifu naa'ibu faacil mabniyu ونائب فاعل ضرب مبني على فتحة في محل رفع. ضربوا، ضرب فعل ماضي مبني على الضمة لا محل له من الإعراب والواو فاعل، والواو نائب فاعل، والواو نائب فاعل ضرب مبني على السكون في محل رفع. ضربنا، ضرب فعل ماضي مبني على السكون لا محل له من الإعراب والنون نائب فاعل ضرب مبني على الفتحة في محل رفع. War ma la fahmay haa maya? Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.